Adduunya waa taasaa, adduunya waa taasaa oo jidiin. Gabar kastoo Soomaaliyeed, ninka si walba u jecesha, ninka si walba u rabto, ehelkaada waa inuu kaa doontaa maanta si aa beri kamaal ugu badbaado. Maanta Xamdi Uma Azaam maanta waa badbaadi lahayd hadduu ehelkeeda ka doonan lahaa, ehelkeeda ogaa lahaayeen gabadha in la qabo. Maanta waa kaasa cadeemihii, waa kuwaasa qolkaas. Sawirka dhexda waa sawirka arooskooda waay, waa saa midka hore waay, dhexdiisa waay ee is arooseen. Meel yar uu sameeyey wadaadka waa joogaa, waa la hayaa, iyo laba qof oo markhaati, iyo gabar ayada saaxiibteed iyo wiil kaloo xasabay saaxiibkiisa. Afartaas qof iyo labadooda lixdaas qof aa joogay habeenkii la meersaday oo meherka lagu meersaday. Kadibna qolkaas ayadaa sharaxday, ayadaa dhigtay cilaankay soo mar sida ujeediin. Qolkaas gaduudkii waxa u samaysay ayadaa u samaysay. Waa habeenku Xasan iyo Azaam Xamdi aqalgalayeen waay. Ehelkeeda kama doonanin, beesha Majeerteen Xirsi Maxamed reer Xirsi waxba kama ogeen, ayadaa aroostay. Maantana waa ujeedin ceebteeda haysato. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed, Xaliimo kastoo Soomaaliyeed, waxa waaye ninka si walba u jeceshahay, waa weelkaa waa inuu kaa doontaa. Hadduus waxba haysan ah, micnaha raalliyaaba ka tahay baad qurbaa joogtiinbo Soomaaliya, waa inuu wacaa. Hadduu waxba haysan hataa waa inuu ehelkeeda ka doontaa. Haddii ehelkeeda dhinteen gabadha, waa in abtiyaasheeda, adeerada, eedayaasheeda waa inay joogaan, waa inuu ka doontaa. Sharafta iyo Soomaalinimada iyo Islaamkaba saasay ku jirtaa wallahi. Maanta waa kaasa Xamdi ceebtaasa haysta maanta. Gabar dhan oo reer dhaleen oo weliba beel sharaf iyo karaamo leh Almajeertiniya ka dhalatay, waa kaasa qolkaasaa meer lagu sameeyey, shil laga xoolo lagama bixin. Waa nafsiga ee gashay waay, ee gabadhi kale oo miskiinta ay ku deganayso waay, ayadaa haysataa. Waana sababta keentay markay Xasan uurka u qaaday inay uurka iska soo xaaqdo ayadoo ceebka cararayso. Hadaad u fiirso. Marka Xamdi waxaan kula talin lahaa, gabadha miskiin waaye, garoob waaye, ayadoo cunug 7 jir ayadoo haysato, aabihiis waa dhintay, cunuga ee haysato ee korsanayso Uma Azaam ay u bixisay, hooyo aabba ayadaa u ah, maxaa yeele aabihiis waa ka dhintay, agoon waaye, cunuga agoon waaye. Marka waxa waaye gabadhan waa inay horta Ilahay u noqotaa, Ilahi subxana wa taala cafis weydiisataa sababta uurka isaga soo xaaqday. Ilahay raalli kamaa waxaas, maxaa yeele ayada waxa waaye meher xalaala ku dhacay oo si xalaala loo qabay. Waxa waaye caddeyntan waa taasaa. Sawirkaas kalena waa markay dalxiis ku jireen waaye oo is aroosayeen, waa ujeedeen se u farxsan isugu dhagan yihiin. Marka confirm ma ahani, waa double confirm waaye in Xasan Soya iyo Umu Azaam ay ahaayeen dad isqaba, xalaal isku guursaday. Waa confirm waay taas. Tan uurkana waa soo baaray, waa tan waa soo baara, waa soo ogaaday, 2 bil ka hor waaye mataqaanaa Xamdi uuray qaaday, waana iska soo xaaqday, macnaha ayadoo ceeb iyo fadeexa ayadoo ka cararayso. Mataqaanaa arrintaasna arrin ah Ilahi subxana watacaala raalli kama Ilaahna u noqoto oo wadaadadana u tagto, mataqaanaa dembiga gashay wadaadadaha weydiisa xukunkiisa wuxuu noqon doono. Haddii soon iyo waxaas iyo haddii lagu xujeynayo iyo haddii wax kale lagu horta wadaadada u sheegi doono inay mataqaana arrintaas ay samaysay, arrin aad u fulxun badan Xamdi samaysay. Marka magaceedana Xamdi Cabdiraxmaan al dhahaa, asagana Xasan Cali Shariif al dhahaa. Waatan qisood aan kasoo wada hadlay. Marka walaalayaal, barnaamijka u dambeeya aan kasoo hadlayo waaye Uma Azami Xasan Soya waa lamaane isqabay, 2024 isguursaday, 2 bil ka horna buuq dhex maray, uurka markay qaaday ilmaha iska soo xaqday, haddana kala tegay waay. Mar mana isku soo noqonayaan oo asaga asaa dhahayo waa isku fiicannahay, Xasan waa iska dhaha beentiis waaye. Xamdi meel walba Xasan balooy ka saartay, meel kasta balooy ka saartay. Xamdi maanta waa nooshahay haddaan nabsanahay. Marka walaalayaal, isku soo duub, gabar kastoo Soomaaliyeed markii lagu guursanayo ama nin ku rabo, number one aabbahay hooyada. Hadday dhinteen, adeerka, eedada, waxaasna tolkaada haddii la waayena, kan adiga kugu qabiilka ah oo magaalada erida kula degan ha kaa doonto, si beri ka maalin difaac kugu noqdo. Maanta Xamdi xabadkaa loo garaaca lahaa, Xamdi maanta waa la difaaci lahaa, laakiin qabiil kale ehelkeeda iska dhaafto, qabiilka Majarta xeer xisaataa maanta muuqaalkaanay la yaabayaan. Waxay leeyihin bismillah, Uma Azami goormaa lagu guursaday? Annaga waxaa noo ahayd gabar oo nin hal wiil haysato oo caadi ah oo Xasan Sooyna dad saaxiiba oo muuqaalo dadka caanka saaxiibo waaye, ayagoon isqabinay muuqaalo isla duubaan. Annaga saasaan ku haysan. Goormuu Xasan ku guursaday annaga ma ogeen. Hadda Majarteen badan hadda muuqaalka markay arkaan dhahayaan, sababtoo ah ma aysan sheegin. Hadday sheegi lahayd maanta Majarteen qabiilka ugu fiican waa, wallahi billahi tallahi, xabad ku garaacayo waay oo dhiigi dhacan ku huraayo waay. Xamdi maanta way garab istaagi lahaayeen. Waxaa loo garab istaagi wax kale maaha, waxaan ceebtaana ku dhacday. Intay qarsatay weli ceebtaan ee weli sii aamusan tahay, ma dhees hataa tolkaygu raalli ahaada, tolkaygu raalli ahaada, arrintaa way dhacday, waa igu dhacday, haliga raalli noqdo, ceebtaana igu dhacday, tolkaygo garab isiiya, xataa ma dhehayso, waa aamusan tahay. Waa kana caddeyntan, waa tasafiiri, cilaanayba soo marsataybo, farantiyaaba loo geliyeybo qol dhexdiisa ah oo ebera. Qolkaas sambuuska iyo meesha waxa yaal yaalla macmacaanka yaalo, waxaas may saaran ama dadka. Marka anigoo ku hadlaya magaca Sharaaf, Anigoo ku hadlaya magaca in adeerka anoo ku hadlayo, anaa xaal idinka siiye Majeerteenow. Waxa waaye wiilkeenna, waxa waaye gabadha ayadaa raalli noqotay. Rag badanna saan way sameeyaan oo ninkaan keliisan adeerkeenna ma ahan Xasan. Rag badanaa saan sameeyan, naa qudbisri ku aroos oo wad ogtiin Xamar iyo Hargeyso iyo Garoob iyo Boosaasay ka dhacdaa oo way kala qariyaan oo dadka looma sheego, way dhacdaa. Laakiin annaga waxaa mataqaanaa ceeb nagu ah in mataqaanaa waxa waaye wiilkeenna uu qol dhexdiisa shishimooyin macmacaan usoo dhigay. Muuqaal uu ka duubay oo video aan xasuusa oo haysanayna camal inuu maanta masaajidkaas lasoo jabsado oo aan aragno. Taas annagaa xaal idinka siinin Majeerteen oo raalli ahaada. Gabar Majeerteena saa ma u qalanto qol dhexdiisa mashmash iyo shishimoo loogu keeno cidlo ah oo lagu arooso? Ma u qalantee Majeerteen oo raalli ahaada. Xamdi, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay cafis weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.